Runtii waxaan bogaadinayaa sida wanaagsan aad u soo ajiibteen, uga soo qayb gasheen munaasabadan aan uga gol leenahay inaan labadan maalmood ku lafagurno, kaga tashanno, wax iskaga niraahno sidii loo daadejin lahaa adeega dowladnimada ama adeega ay bixiyaan hay'adaha dowladdu, oo sida aad ka warqabtaan, maadaama aynu ku jirno dowlad dhis iyo xilli aanu hadda yegleelayno ama aynu samaynayno dowladnimadii, in badan oo ka mida la dhaho waxay ku eg yihiin ama ay ku laalan yihiin caasimadaha, hadday noqon lahayd dowladda federaalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah ee magaalooyinka waaweyn. Marka nidaamka dalkan u yaalla waa nidaam, sida aynu dhammaanteen ognahay, nidaam federaal ah. Federaalka waxyaabaha looga golleeyahay ama laga faa'iidooyinkiisa waxaa muhiim ama kow ka ah in la daadejiyo ama la geeyo adeega halka ugu hooseysa ee bulshadu ku nooshahay oo degmooyinkii ah. Taana waxaa ka dhalanaya inaan xoojinno nidaamkii dowladaha hoose iyo dhisidoodii, inaan maaragtay xoog badan gelino si adeega loogu dhoweeyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degan dhulkan ballaaran ee aadka u weyn. Ujeeddada marka asaasiga ah ee maanta aynu halkan iskugu nimid oo la rabo inaan ka tashanno, wax iska nidhaahno, optionno markaas waxgal ah oo dadkii wax u tari kara, deegaanadiina lagula noqon karo, dowladda federaalkuna ay commitment ku geli karto, iyada oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku ay tahay iyadu mashiinka ama halka isku xirta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana, aanu samayn doono kulamo isxigxiga sida aan horey ugu soo samaynay, haddana aan maanta u fadhino in aan mowduucan muhiimka wax iska nidhaahno. Runtii waa mudnaanta dowladda koowaad ay leedahay marka laga tago amniga in la daadajiyo adeega. Waa barnaamijka xukuumadda Dan Qaran, waa barnaamijka xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynaha guud ahaan in maamulka iyo awoodda uusan ku ekaanin marnaba caasimadaha. Sidaad ka warqabtaan, Madaxweyne Xasan xilligii uu joogay waxaa dhammaystirmay dhismaha dowladaha, dowlad goboleedyada dhammaystirmay. Waxaan rajaynaynaa markana in ay maamuladii iyo dowladihii hoose ay wada dhammaystirmaan si dalku uu u gaaro heer ay qolo walba halkeeda ku tashan karto, geedkeeda ay ku hoos gorfayn karto baahiyaheeda, kadibna ay iyadu xalka maaragtay iyadoo la kaashanaysa dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ay degmadu gaari karto xulusha dhabta ay rabto inay baahiyaheeda ka gaarto. Runtii sida aynu wada ognahay, dalka sidoo kale waxaa ka socda dagaal dib u xoreyna. Dagaalkaas dib u xoreynta marka uu la xoreeyo degmo, waxaa imaanaysa nidaam isla wasaaraddan arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo hay'ado kale oo tiro badan ay ka wada shaqeeyaan oo dowladda ah, oo ah in xasilintii laga shaqeeyo. Hay'adaha amnigu markay xasilinta ka shaqeeyaan, waxaa garab socda iyagana in servicekii iyo adeegii loo baahnaa iyadana dadkii sideedii loo gaarsiiyo. Marka waa inaad qorshayaasha aad ka wada hadli doontaan ku darsataan, hadduuna ajendahaasu qayb ka ahayn, sida loo suurtagelin karo baahiyaha degdega ah ee dhiig joojinta ah ee loo baahan yahay in la gaarsiiyo deegaanada hadda la xoreyn doono iyo kuwa hadda la xoreeyey, si ay dadku u dareemaan in ahmiyadda iyo muhiimadda ay u leedahay dowladnimadu. Marka qodobkaasna waxaan is leeyahay waa qodob kale oo muhiim ah oo aan uga faa'iidaysan karno, maadaama aan adeeg ka sheekeynayno, adeegga inay jirto baahiyo degdega oo aan u baahannahay inaan wax ka qabanno. Kuwii hore sii jiray shaqooyinku ka socdeen iyagana inaan xoogga saarno oo aan maaragtay wax iska nidhaahno. Waxaa ugu muhiimsan baan is leeyahay isu imaatinkiinan waa saddex qodob. Kow, in aad ka wada hadashaan siyaasadaha iyo habraacyada loo baahan yahay in lagu daadejiyo awoodaha.
Waxaan qorshe laga lahayn oo qornayn oon heshiis lagu lahayn oon commitmentigeeda lagu wada xisaabtami karin, waxba la iskama dhihi karo. Marka siyaasadaha iyo habraacyada u diyaarsan siday suurtagal ku tahay? Waa in nidaam wizard oo la yaqaano oo 1 iyo 2 iyo 3 nidaamku saasuu maaragta ku gaarayaa halkii ugu hooseeyey in wax layska yidhaahdo. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waa inay iyagana waxaan isleeyahay ay ku wadaagaan khibradooda iyo waayo aragnimadooda iyo inta ilaa iyo haatan u suurta gashay dowlad bixinta iyo adeegyada iyo qaabka loo daadejin karo iyo wixii waayo aragnimo laga leeyahay in la isweydaarsado, iyo inaan isla eegno inta dhiman iyo challenge-yada jira iyo caqabadaha imaan kara iyo baahiyaha hadda taagan ee adeeg bixinta iyo sida loo dhammaystiri karo, iyadana in xuluul loo helo oo mustaqbalka laga fakaro. Waxaan isleeyahay kulankan waa kulan muhiima, wax weynna kusoo kordhin doona dowlad dhiska. Dowladdu waxyaabaha ay qiimaha iyo haybadda iyo sumcadda ay ku kasbato waxaa ka mid ah sida ay bulshadeeda ugu adeegto oo ay ugu gudbiso adeeg tayo leh, waxbarasho, biyo nadiifa, caafimaad iyo wixii la halmaala. Marka dowladnimadu halkaasay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Dowladdu haddaysan ummaddeeda iyo shacabkeeda iyo kuwa jooga magaalada iyo kuwa jooga tuulooyinkii hoose iyo baadiyahaba, waa in qof walba uu ku dareemaa inay jirto cid u taagan oo baahiyihiisa u dhoweyn karta, waxna kala qaban karta. Waxaan isleeyahay waa kulan aada iyo aada muhiim u ah oo aan rajeynayno labadan maalmood markii aad isu geysaan muruqiina iyo awooddiina inaad wax weyn ka gaari doontaan. Waxaan sidaas daraaddeed idiin rajeynayaa 2 maalmood oo shaqaa oo dalkan iyo dadka wax weyn ka tari doonta baahiyahooda iyo mawduuca halkan aan sida gaarka ugu fadhino oo ah daadejinta nidaamka iyo adeegyada dowladda iyo xoojinta nidaamka dowladaha hoose. Dhammaantiin waad salaamantihiin, si rasmi ay shirku inoogu furan yahay, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.